Waa tahay arrinta dhaxanta oo maalmihii u dambeysay magaalada Hargeysa si daran uga dhacaysay, sideed u dareenteen?
Si aad iyo aad iyo kumana daran.
Waa tahay dhaxanta xageed ka gashaan? Dhaxanta
Gacanta albeerkada.
Albeerkada. Albeerkada imise lacagaa laydinka qaadaa? 4000 oo shilin, maba badnaba. Waa tahay haddii aad bal ka warran dhinacii waxbarashadoo kale, waxa laydin bari lahaa oo dhinaca waxbarashada aad geli lahaydeen si waddankiina aad wax barataan, aad u wax tartaan.
Geli lehna.
Haye, mustaqbalka maxaad jeceshahay inaad noqotid? Mustaqbalka?
Macallin.
Macallin, ummadda bulshada wax sii baraa. Maasha Allah. Adiguna? Yaa doctor, dadka caafimaadkooga ka shaqeeya. Yaa iminka qur-aanka ma barataan? Hee, qur-aanka maxaa u baran weydeen? Yaa qur-aanka maxaa u baran weydeen? Yaa hadda qur-aanka barta. Yaa maxaad ku haminaysaan inaad noqotaan mustaqbalka? Maxaad higsanaysaan inaad noqotaan? Adigu maxaa baad doonaysaa? Adiguna docteer. Haye, si carruurta qayrkiina aad ula tartantaan, si dhaxantan iyo dhibaatada haysata ladiga gacan siiyo, maxaa codsan lahaydeen?
Waxaan codsan lahayn koodhadhiyo bustiyaal.
Koodhadh iyo haye, taa kama hadlayo, ifahan. Si dee dhibaatada maanta idin haysatee dhaxanta iyo gidaarada inaad seexanaysaan laydiga dee adeego, maxaad jeclaan lahaydeen in ladiga caawiyo? Cid kastoo dee wax idiin qaban kartaa. Yaa aad iyo aad baad mahadsantihiin. Insha Allahu dhaxantaana waa laga baxayaa. Yaa